Taraayo.
Soo dhawaada kheyray, waxaan ka hadli doonaa maanta oo aada u falqeyn doonaa caawa aan dhehe xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis kala gaaray Abiy Axmed in markaasi magaalada Doolo lagu wareejiyo si ay markaasi dowladda halkaas u maamusho. Waxaa kaloo jirto wadahadal u socda Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaguna meel xasaasi marayo, ilaa iyo haddana la iskuma afgaran, laakiin wadahadalladu way socdaan. Shuruudaha la isku soo bandhigay ayaan markaas soo gudbi doonaa iyo qaabka hadda ay wax u dhow yihiin ama qaabka loo kala fogyahay waxyaabaha la isku haysto intaba waan soo gudbi doonaa. Maanta banaanbixi ka dhaca magaalada Kismaayo ayaa loogu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo si ay markaasi maadaama ay dhaheen inuu ku fashilmay hogaanka dalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Masar oo sheegtay wax walbo dhaco inaysan dowladda Etoobiya aysan imaan karin badda loo yaqaano Red Sea ama aysan lug soo dhigi karin, taasoo ayadana arrin muhiim ay u arkeen ummadda Soomaaliyeed aadna ay usoo dhaweynayaan. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan qaybta dambe ku eegi doonaa Maraykanka iyo Canfarta oo markaasi duufaanadii iyo dhulgariirkii weli oo ka socdo, ayadana qayb dambe ay ku dhegeysan doontaan. Waxaan ku horumaraynaa horta gobolka Gedo waa la isku haystay muddooyinka lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo Axmed Maxamed Salah Axmed waa isku haystay. Hadda waxaa jiray in maalmihii lasoo dhaafay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadlayeen, waxayna arrimaha ka hadleen ay kamid taha la yidhi in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo magaalada markaasi la yidhaha Doolow. Doolow haddii lagu wareejiyo dowladda, inta kale istaraatiijiyadoodii dowladda inta badan way haysataa, laakiin magaalada Doolow ayaa u ah halka xudunta u ah oo markaasi dowladda ay doonaysa inay gacanta ku dhigto. Laakiin Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ogolaaday in Doolow lagu wareejiyo ciidamada dowladda, wixii kale ee tasiilaadana dowladda looga dambeeyo. Arrintaasoo dhawarjab ku ah Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, maadaama siyaasadda ay isku hayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Axmedoobe marka maxaa u qorsanaa? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira ciidamo lagu diyaarinaya magaalada Doolow oo la sheegay inay weerari doonaan magaalada Balad Xaawo iyo Buur Dhuubo, oo ayadana ciidamo kale lagu diyaariyey oo la sheegay iyaga naftigooda inay weerari doonaan. Xaaladna halkaasi halis iyo cabsi ay ka jirta muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa la sheegay in ciidamo ay dowladdu geyn doonto Doolow si loogu dhabarjabiyey Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, taasoo halis weyn gelinayso mustaqbalka gobolka Gedo ee Axmed Madoobe. Wixii kasoo kordha iyadan halkaasi iyo diyaar garowgaas halkaas ka jiro waan soo gudbi doonaa. Dhan kale, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya wadahadal ayaa u socda maalmihii lasoo dhaafay. Wadahadaladaasna wuxuu ku qotomay sidii loo joojin lahaa khilaafka, waxaana laga yaabaa dowladda Soomaaliya in u ogolaato Axmedoobe shantiisa sano, laakiin shuruudo dhowr ah ayay soo bandhigtay oo ay ka mid tahay in gobolka Gedo la geeyo, gobolka maxaa la yidhahda Jubbada Hoose la geeyo ciidamo Masaari ah. Taas Axmedoobe shuruudaha loo soo bandhigay ka mid tahay inuu ogolaado doorashada qofkii codka ee dowladda Soomaaliya oo markaas kaga dhawaaqa Kismaayo. In taasna waxaa waaye waxyaabaha loo soo bandhigay ayay ka mid tahay Axmedoobe, iyo in markaasi dowladda oo kala shaqeeyo si walba oo qofkii cod lagu qaban karo. Shuruudo dhowr ah oo aan markaasi aada u badnayn ayaa markaas Axmedoobe loo soo bandhigay. Haddii intaas uu ogolaado, dowladdu way aqoonsan doontaa shantiisa sano ay sida la sheegayo. In Axmedoobena shuruudahan hadda loo soo bandhigay, markii laga reebay ciidamada Masaarida ee Jubbada Hoose la keenayo, inta kale waa in uu markaasi awoodo oo dowladda uu kala shaqeyn karaa layiri. Weliba waa inuu ku dhawaaqaa layiri in hadda guddiga doorashooyinka, waa inuu ogolaadaa guddiga doorashooyinka heer qaran ee hadda dowladdu ay magacaawdo, waa inuu ogolaada Axmedoobe. Waa in markaasi doorasho qof codna dowladda kala shaqeeyaa iyo in ciidamada Masar la geeyo gudaha Jubbada Hoose. Taas saddexdaas arrin hadduu ogolaado Axmedoobe, waxaa loo sheegay inuu shantii sano qaadan karo, dowladduna ay ogoshahay arrintaas. Axmedoobe uma garanaya inay u fududahay ayaan umalaynaa shantii sano si uu kusii joogo. Saddexdaba arrinba inuu ogolaado ayay u badan tahay dadku sida ay sheegeen, maadaama maamulkiisa dhaqaale la-aan iyo dhibaato badan ay dareemayaan. Dhan kale, banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo maanta, sidaan warkeena horeba inkugu sheegnay. Banaanbaxyadaasna waxaa lagu taageeraya Axmedoobe iyo golahiisa wasiirada oo ayagu sheegay inay amniga ayagu wakiil ka yihiin, cid dowlad la yirahdana aysan shaqo ku lahayn. Waxayna Axmedoobe oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu iska casilo xilka, maadaama ku guuldaraystay kuna ceeboobay inuu markaas xilkaasi sii hayo. Maalmihii lasoo dhaafana arrintan way socotay, laakiin maanta banaanbax weyn ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo oo dadku ay leeyihin, xataa duqa magaalada Kismaayo oo ka qayb galo leeyahay Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu iscasilaa, waa inuu iskaga tagaa xilka, haddii uu iscasili waayana annagaa soo qabanayno. Marka xaalku ma sahlano. Waxaa waye Axmedoobe waa lasoo qabanaya maqli jirnay, haddana reer Jubbaland waxay bilaabeen Xasanaan soo qabanayna. Marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Jubbalandna weli waa kala taagtaagaa jiro. Wadahadalkaasi doo guulaystana waa arki doonaa, inkastoo meel xasaasi marayo oo guddi labada dhinac u dhexeeyo ay arrinta wadaan, haddana waxaa dhici karto in laisku fahmo oo arrintan go-aan laga gaaro. Dhan kale, Maraykanka haddaa tagno, goboladii markaas dhibaatada soo gaartay sida Los Angeles iyo California iyo weli dabaylihii waa socdaan, laakiin intii hore way ka xoog yar yihiin oo dabaylihii xoogga badnaa maalmihii hore socday ilaa 3 maalin lasoo dhaafay hadda ma socdaan. Dabeylihii dabeelo wax yar ka yar yar ayaa socdo oo awoodooda saasay u badneen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay guryihii gubanaya, dabeelihii holocii wixii isdhex socdo, dabaqyo fara badan, hanti badan oo gubatay, jahwareer ka jiro magaalooyinka waaweyn ayaa la arkay. Laakiin hadda shalay iyo maanta waxaa u malaysaa dabeelihii way socdaan oo gubashadii guryihiina way jiraan ololka weli, laakiin ma ahayn xaddigii ama awooddii maalmihii lasoo dhaafo oo lahaa ma lahan. Taas waxay muujinaysaa marka in xoogaa yar wax qaboobeen.
Oo isbeddel oo jiro. Dhanka kale Canfarta haddaan aan dhulkeeda, waxaa la sheegaya in Canfartu ay weli xaaladdu ku adag tahay, in laba qarax oo cusub oo laba buurood markaasi waaweyn oo folkaan ahaan u qarxay ayna jiraan maanta. Labadaas folkaanan waxaa la sheegayaa inay markaasi ku fideen deegaano hor leh oo laga qaxay ilaa dhul beereed iyo deegaano kale ay degayiin Canfarta ayay ka qaxeen oo duleedka galbeedka City ah, waxayna dhulkii Soomaalida ay markaas ka haysteen badanaa faarujiyeen oo ay aadeen dhanka iyo maxaa la yidhaha Oromada. Taasna waxay muujinaysaa de in markaasi kuleylka uu gaaray Canfarta oo meel u roon inaysan jirin ayaa muuqato. Hadda waxay leeyihiin si kastay noqotoba in cid magangelina siinaysa ma jirtee, walaalaheena Soomaaliyeed ayaan rabnaa inay markaas iska nacafiyaan, maadaama de dhibaatana dhex martay, in wadahadalkiina lasii ambaqaado, maadaama maalin dhowta xabad joojin ay jirtay, haddana halkii laga sii wado si aan u walaalowno nabad aan u qaadano. Horta Canfartu khiyaano hadda wadataa oo maadaama ilaada wadahadal aan gelaynaa, nabadda waan qaadanaynaa, waxaa waye hanoo duceeyana hana cafiyaan ay leeyihiin. Horta waxbay garteen, laakiin waxaa laga yaabaa in dhulka Soomaalida ay doonayaan oo haddana ay leeyihiin meel noo baneeya aan soo degno. Soo degitaankana waxyaabaha laysku gaadaba. Dadka markaa meel soo dejiso oo qaxooti ay tiraahdo oo aad faraha ka qaado, kadib way kugu balaaranayaan, deegaana kugu noqonayaan, hadhowna gacanay kula tegayaan. Meelo badan ay ka dhacday, waddankan Falastiin la leeyahay ka dhacday oo waa aragtay nimanka Israa'iiliinta nabad ilaalina ku tageen markoodii hore. Haddana waxaa waye meelo kalaa jirto oo saasoo kaleeta ah. Marka waddan markii nabad ilaalin meel lagu geeyo, inaa meesha iska degnaato kadibna aad isku balaariso, culeys weyna keenaysa. Hadda Etoobiya Dacwaaley iyo aagaasi marka dagaaladu ay ka dhaceen iyo Xarshin, waxaa la geeyey ciidamo oo Etoobiyaan ah oo ilaa 600 oo askari ka badan xuduudkaa la geeyey. Halkaas deegaana hadda ku yihiin, haweenkoodii loo keenay. Waxay u badan tahay in Soomaaliya maxaa la dhanka iyo Somaliland iyo dhankan maxaa la yidhaha dowlad deegaanka inay kala go'i doonaan ama Etoobiyaankaas weligood ay ku dhex jiraan, maadaama marka hore Soomaali keliya ay ahayd oo Etoobiyaan aysan ku dhex jirin, xuduudkana ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Soomaalida caadiga ay joogeen. Hadda waxaa muuqato in ciidamada Itoobiyaanka ay soo kala dhex galeen. Marka nabad ilaalina ku imaadeen, soo ma jeed? Nabad ilaalintaas way ballaaran kartaa, Oromadii ama ay soo degi karto hadhow dhexaas dhulkaas. Marka dowlad deegaanka waxaa degayo Oromada ugu tirada badneed, qaybna waxay markaasi dhex galayaan Somaliland, qaybna dowlad deegaanka soo galayaan. Halkaas xuduudka marka Oromaa looga dambeyn doonaa mustaqbalka markaasi fog, sababta waxaa waaye nabad ilaalinta waa laisku gaadaa adduunka. Waxaa laga fikiraa inaysan, maadaama Soomaaliya isku furan tahay, inaysan kusoo dhex gelin, waa la iska ilaalin karin. Laakiin aqliga Soomaalida ma shaqeynayo, qoray iyo hubay wada qaateen. Haddana waa laga faa'iidaysana. Waxaa leeyahay meeshan meel amni badan ay ahaan jirtay, laakiin hadda cabsi amniyaa jirto, waxaan laga baqay in argixis kasoo tilaabto, Itoobiyaankana ma ka baxayaan oo saasay ku joogi doonaan. Marka arrintaas kalena halisteeda ay leedahay in ummadda Soomaaliyeed ha fikirto. Etoobiyaankan lasoo dhaweysanayo wax faa'iida leeyima, walaa Xasheekh, walaa Cagjar, walaa Ciro, walaa Hebelow. Itoobiyana ka dawarda Axmedoobe, qolo kasta Etoobiya ka dawardayso, Etoobiya wax faa'iida ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed iyo lugooyadeeda iyo hagaardaamada keliya ka shaqeynaysaa, ciddii fahmi laheedna meesha ma joogto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aqligooda ha shaqeeyo, ee nabadan ha qaataan, dhibaatadana iska daayeen burburka. Maasintii barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.